Waa kii khamrada laftigeedii, waa kii cabbayey, waa kii shushubayey, waa kii gadayey, waa kii gadanayey, waa kii miirayey, waa kii loo miirayey loo hagaajinayey, waa kii qaadayey, waa kii lacagteeda cunayey. Adoo og gurigaaga inay degay dadka argolistayaala khamrada cabba oo ka shaqaystaan og baa kirada ka qaadata, waana ogtahay degan yihiin. Jannada ma gelayo qof isagoo khamro cabbay dhintay aan ka toobad keenin, jannada Ilaahay ma gelayo. Mid la cabo keliya maaha, waa irbado la qaataa jira, kaniyaal la qaataa jira, kuwo la ursadaa jira, jiido, noocyo kala duwan bay leedahay. Dhammaantood waa maandooriyo. Maandooriyo asalkiisana khamru ka yimaada, kulligiisana waa xaaraan. Ha yaraado, ha weynaado, qaad ha ahaado, sigaar ha ahaado, tubaaka ha ahaado, wax kala cun ha ahaado, kulli waa maandooriye, heerku doona ha joogo. Wuxuu yidhi, aabbow, waxaa jambigay ku aasan nin adduunka khamro ku cabbi jiray, jambiga ku aasan qabriga. Marka ciqaabtiisa meesha kaga socota ayaa aniga i haleeshay, madaxa iga haleeshay. Waa riib dhexdiisa, yacni iska daa nolosha qofka macnaa markuu dhinto sidaasa ciqaabta qabrigeena ugu yaalla khamri cabbi khamrada jiro. Shareecadu xukunka ka dejisay qofka marka khamrada lagu soo qabto, shareecadu waxay qabtaa 80 jeeda in lagu dhufto. Hadduu mar labaad cabo, 80 kaloo jeeda baa lagu dhufanaya. Hadduu mar saddexaad cabo, 80 kaloo jeeda baa lagu dhufanaya. Hadduu mar afaraad cabo, diinta Islaamka waxay qabtaa in suka laga jaro. War dadka ha difaacinina, ehel ha ka dhiganina, sokeeyaha ka dhiganina, hoosta ha gashanina. U sheega wax dadaan, war waxaan faraa ka dhaca, war waxaan ka baxa, war naftaadana haligin, ummaddana haligin. Wixii xumaan oo dhan waxaa laga soo bilaabo iyada aasaas u ah. Haddii aragti meel amni darra ay ka jiro, dil uu ka jiro, kufsi uu ka jiro, dhibaata ay ka jiro, meeshaasi aasaas waxa u ah inay maandooriyo uu yaalo intuu doonaa la ekaa. Naftii khatar bay ku tahay. Oo qofku markuu cabo, dadkuu dili, dadkuu dhici, baabuur buu marsiin, xabaduu ku furin, amni darrada uu qayb ka qaada. Maalkii baa ka mid ah waxyaalaha diinta u soo degtay inay ilaaliso. Maalkii khatar bay ku tahay, diintii khatar bay ku tahay, cirdigii sharaftii khatar bay ku tahay, waxaasoo dhan khatar bay ku tahay. Nabiga alay sala slam wuxuu noo tilmaamayaa dadka khamrada cabba ee ku shaqaysta ee shaqo ka dhigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ku galay, oo Ilaahay ballan ku galay inuu tiilat alkhibaal dadkaas maanta qiyaamaha cabsiinayo. Saxaabadu waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, tiilat alkhibaal maxaa ula jeedaa? Ilaa Ilaahay ballan ku galay inuu dadka ka aarin doono ay samaynayaan ficilada noocaas. Qofku inuu naftiisa fasahaadiyo, inuu mujtamac dhan diintooda iyo nolosha fasahaadiyo waa laba dembi. Naftaada inaad dhib u geysatid, inaad ummad dhan aad dhibtid waa laba dembi. Waxaana weynaa ummad dhan noloshooda inaad dhibtid oo cibaadadooda dhibtid oo diintooda dhibtid oo amnigooda aad dhibtid. Heer la marayo dadka salaadaha subax qayto, masaajidda qayto aan la aadi karin oo leeyahay xabada iska tuureen.